Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga oo aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxyaaba badan baan kusoo qaadan doonaa, isla markaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta Man United iyo Masraxul Axlaam. Wiilka Paul Pogba halkaas waa ka baxaya iyo kama baxayo, PSG buu aadaya. Baryahanba sheekada ayaa socotay. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkan sheekadiisu weli ilaa hadda lama go'aamino. Naadigu ilaa hadda waxa uu ka diiday laba dalab oo marka ay hordhigtay, dalab 40 milyan oo markaas euro la sheegay ilaa 50 milyan oo hadda loo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan sanadaha marka laga saxiixayo wadartooda wuxuu ku qaadanayaa markaasi 4 sano ilaa 5 sano, 50 milyan oo ganiga sterlinka. Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa ilaa hadda inuusan ogolaanin wiilkan wax heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Weliba diyaar bay u tahay naadiga Manchester United inay sare ugu qaado mushaaraadkiisa dhowr 350,000 inay gaarsiiso, sida markaasi si uu isagu wiilkan u ogolaado heshiis cusub inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Manchester United. Oo wiilka waxaa laga mid dhigi doonaa isaga iyo weliba David De Gea la simayaa baa leeyahay haddii uu ogolaanayo heshiis inuu saxeexo, maxaa yeelay naadigu muhiim buu u yahay. Waxa uu isagu soo bandhigay xilciyaareedkii lasoo dhaafay cajiib waa. Haddii United iyo weliba ay awooddo Pogba inay sii haysato, Varane ay keensato, sidoo kale ay awooddo markaasi inay hesho xidig kale oo qaddexe kubajoojiya, hubaal Manchester United waxay ka mid noqon doontaa kooxaha musharaxiinta Premier League. Hadda waxaan idhahnaa aawe war City, Liverpool horyaalkan dhadhama labadood unbaa ku tartamay sanadihii ugu dambeeyey, laakiin Chelsea way soo adkaysa. Waad aragtay Chelsea weeryahan haddaysan helin weli waxbaa ka dhiman baan dhihi karaynaa. Sidoo kale haddii United hesho intan, absolutely waxaan dhihi karnaa xitaa weeryahan looma raadinayo, inagoo og markaas inay u baahanta, lakin Cavani ugu yaraan waa helaysaayo. Jadon Sancho lafsadiisa waa dhalinaya, waa caawinaya, keligii maaha. Marka Pogba ilaa hadda ninka naadiga inay sii haysta bay ku dadaaleysaa, laakiin haddii uu diido waa ay diraysaa baa leeyahay. PSG lafsadeeduna iyadu way doonaysaa marka wiilka inay qaadato, inkastoo Matic iyo weliba rag kale la dirayo, Saul iyo weliba xidig kale oo qadaxeya ayay kooxdu dalbanaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Manchester iyo Paul Pogbana waa kaa. Aanu aadna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku rajo qabta baa layidhi haddii nadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyadoo ay ku fashilanto inay qaadato wiilka Griezmann, iyadoo inay geyn karayso wadanka Talyaaniga, isla markaana magaalada Torino ay ka dejin karayso. Calcio Mercato kale warbixin ay qortay waxay sheegtay nadiga kubadda cagta Juventus inay ka mid tahay kooxaha musharaxiinta wiilkan qaadan karaya, laakiin Barcelona waxay ku kalsoon tahay baa layidhi nadiga Atletico inay noqon doonto nadiga koowaad ay qaadan karaysa. Plan B ayay noqon doonta Juventus, oo inkastoo Barcelona diyaar ay u tahay inay iibiso markaasi, shaki kuma jiro ninka, maxaa yeelay kooxdu wax kaloo la iibsan karaa ma jiro. Ninkii ahaa Coutinho maanta makuu goynayaa? Iska daa 70, 50,000 maanta 50 milyan wax ku iibsadaa laayahay, 50 milyan wax ku iibsadaa leeyahay maanta. Ha waxaa hadda maanta kooxda horyaalada Soomaaliya waa ka ciyaari karaa Coutinho maanta, kuweynaa dhaamo. Waa aragtay Coutinho oo laba kulan ciyaareedan iska maqnaanay. Ha maanta haddii la yidhaahdo waa tegaya Coutinho, yaa diidaya? Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa Griezmann in marka xoogaa dhaqaale, maadaama hadda isagu kan ugu roon ee la iibin karo, xoogaa dhaqaalaha markaas iyadoo inay ka hesho, laakiin iibiso mushaaraadkiisana kooxda ay ka nabad gasho. Marka Juventus plan B bay noqon doontaa, plan koowaadna naadiga Atletico buu noqon doonaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milano waxay doonaysaa inay yareyso marka cajuusyada guriga u jooga gurigooda, ilan wada cajuusiya jooga meesha, kuwa gaboobay ayaa meesha wada jooga, min Kolarov ilaa iyo Young hadda lasoo diray, iyo ninkii ahaa marka Moses isagoo la iska soo diray, hadda Arturo Vidal ay seefta ku dhacday baa leeyahay. Ninka waa lasoo markaa dirinayaayo kooxda kubadda cagta ee Flamengo ayuu ka dhacayaa baa leeyahay, wadanka Brazil ayaa laga ridayaa baa leeyahay laacibka, maadaama uu baxay odaygii Conte ahaa, sababa usii jooga ma jirto guriga. Marka cajuusadu waa ku bateen, halkaa lagama rabo baa layidhi, wax dhalinyaro baa laga doonaya. Simone Inzaghi waa yaabay, wuxuu yidhi kan meeqa waa cajuuskan? Cajuuskan waa sii dhaafay baa layidhi, kan haddana waa kaayo, war kana cajuus kale miya? Mid kale siduu u lahaaba. War wuxuu yidhi duqooyishahan meesha maaha meeshii lagu xalanaynayo duqooyado, hala diro. Flamengo buu aadaya marka ninkii Vidal ahaa. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid uma saxiixayo baa layidhi ninkii Isco ah, ama xitaa Madrid iyadu lafsadeedu uma bandhigayso ninkii ahaa Isco. Waxay heshiisa baa leeyahay. Shabakadaas wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa laacibkan isagu 29 jirka ah weliba xitaa si xor ayuu ugu tegayaa sanadka 2022-ka marka la gaaro naadiga Real Madrid. Santiago Bernabeu ninkan waa ka dhamaan karaya baa leeyahay. Carlo Ancelotti waqtigiisa labaad ayuu halka ku qaadanaya. Isco waanu aragna marka xilaareedkan waxa uu noqon doonaa imtixaan adag. Xilaareedkan horta markaa baa la go'aamin doonaayo. Zinedine Zidane laacibkan wuxuu iska noqday laacib markaa iska hambeegareysta, aan wax badan markaa isagu samayn karin. Kaydka markii uu isagu fursad la siiyo 10 daqiiqo iska orda, anaaba laga yaaba inaan ka ord badna xilaareedkii lasoo dhaafay. Inta aan aniga orday ma ordin baan u malaynaya Isco, ninka balbalaa iska ballaartayba. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Real Madrid malaha wax heshiis uma saxiixi doono baa leeyahay ninka la Yidhaahdo Isco, waayo si xora buu uga tegaya 2022-ka marka la gaaro. Aanu aragna markaa 9 sano buu isagu da'diisa sii gaaraysa. Marka Madrid sagaal nin da'diisaba 30 ay sii dhaaftay, waxaa halka wax badan kama samayn karayo. Naadiga kubadda cagta Chelsea waxay noqonaysaa naadi mar badan lala xiriirinayo ninka la yidhaahdo Berardi. Berardi isagu waad ogtiin, maalmihii lasoo dhaafay aad baa loo tilmaamayay in kooxda kubadda cagta ee Dortmund isagu markaa uu aadi karayo. Weliba xitaa wiilka Sassuolo waa ka dhamaanaya baa layidhi, maadaama Juventus Chiesa uu isagu joogana looma badinayo, maxaa yeele waa isku boos isagu. Talyaaniga waad arkeysa, isaga marba ciyaaraya, marna kan baa ciyaaraya. Markaasi inta badan inkastoo markaa booska u kala bedeli karayo macalinka, laakiin haddana inta badan wacdarada meeshii uu ka sameeyey dhinaca marka uu ka ciyaaray Chiesa ayuu isagu ahaa. 40 milyan baa marka hadda madaxiisa dul saaran naadiga Chelsea. Naadiga kale ee Dortmund labadu way u tartamayaan baa leeyahay. Wiilkan Chelsea ha way doonaysaa, laga yaabay marka iyaguna inay qaataan, inkastoo weeryahan hadafkoodu yahay. Haddii weeryahan iyagu ay soo qaataan, markaa kadib bay sheekadu noqon doontaa mooyaane, ma aha mid markaas laga hormarinayo baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Berardi inay u tartamayso, naadiga Dortmundna ay la tartamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Leicester City waxay u sheegtay Arsenal inaysan wax niyada u haynin wiilkan, in marka inay u diidaan haddii uu doono kooxda inuu uga tago. Macnaha anagu ma diideyno bay yidhahdeen, niyadeena kuma jirto ninkan in la dhibaateeyo, haddiiba uu baxayo waa loo ogolaanaya. Arsenal ayaa markaasi mid markaa rajo weyn ku qabta baa leeyahay. Weliba xitaa aad bay markaa ugu faraxday warka ku saabsan Leicester inay u ogolaanayso James Maddison isagu inuu baxo. Wiilka naadiga dawacada waa ka dhamaan doonaa baa layidhi. Naadiga Arsenal ayaana aad u danaynaysa, waa mid kamid ah markaa mawaahiibtii ugu fiicnayd ee kubadda Ingiriiska soo saartay. Ninkan 118 kulan isagu ciyaaray baa leeyahay, 27 gool buu dhaliyey, 20 caawinna waa sameeyey laacibkan Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Arsenal ayaa suuragala King Power inuu kaga soo gudbo, waayo 2024-ka buu heshiis u saxiixa, laakiin naadigan hore waxay u sheegtay lacago markaa 70 milyan ilaa 80 milyan inay ku iibinayso, laakiin hadda waxaa laga yaabaa 35 milyan ilaa 40 milyan naadiga kubadda cagta Arsenal inay ka gudbiso dalaba. Leicester ayayna ku xirnaan doontaa siday u ogolaato. Hadday ogolaato, wiilka wuxuu noqon doonaa mid markaa u iman doona garoonka Emirates Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Gunners. Waan arki doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa doonaysa markaa wiilka Chiesa inay soo qaadato, sida warbaahin Talyaaniga ay tilmaamayso, La Republic oo kale. Liverpool waxaad ogtihiin laacib qadaxe maalinba xidig baa la xiriiriyayo, maalin Saul bay ku dhegeysaa Liverpool, malaha Arsenal bay isku bedeshay. Liverpool baryahan waxay keentay xidig, iyaga horta waxay ku fiicnaayeen, waxay rabaan waqti hore suuqa ka adeeganayaan, laakiin saan hadday yidhaahdaan oo Liverpool laacib qadaxe bay u baahan tahay, laacib qadaxe xilciyaareedka soo aada Liverpool haddaysan helin waa loo yaabaa. Ha saan baa hadda rabtaa xilciyaareedka dambe inaad ku timaadaan. Ninna wuxuu dalbanayaa Harry Kane, ninna Haaland isagu suuqa ka raadinaya. Say wax uga deen reer Liverpool. Marka Liverpool ugu yaraan waxay u baahan tahay laacib qadaxo weeraro, maxaa yeelay adigu waxaad u baahan tahay xidigaha qadka dhexe inay kala duwanaadaan. Waa sax, xidigo marka macquul inaad haystaano Alcantara, Henderson iyo Fabinho macquul waay, laakiin isbeddel baa u baahan tahay. Adigu waa dhaawacmi karta. Xilciyaareedka hore waad ogeedeen, saddexdoodu mar bay wada dhaawacmeen, marka dhibaato bay u ahayd. Marka waan arki doonaayo, yaa noo qoradhe dhaawacyada annaga sanad kasta waan arki doonaa. Marka ninka Chiesa bay raadinayaan iyagu ama xidig kale oo qadaxe ah. Ayaan si toosa u galinaayo. Kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay diiday dalab 86, markaa 86 milyan oo markaa poundka Ingiriiska, 100 milyan oo euro ayay ahayd lacagtaasi. Nadiga kubadda cagta Liverpool bay ka timid, waxaana ay ku doonayso ninka Federico Chiesa baa leeyahay. Weliba xitaa wiilkan Octobertii 2020-kii bay amaha kusoo qaatay, laakiin iyaga ayaa xaq u leh inay iibsadaanoo La Repubblica baa sidaasi qortay. Arsenal iyo Tottenham iyo Everton waxay ku dagaalamayaan Correa, waa Joaquin Correa ayaa la yidhahdaa, waa 26 jir Lazio ka tirsan. Corriere dello Sport ayaa warkaa qortay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay iibinaysaa Anthony Martial baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayuu ku biiriyaa The Star ee wadanka Britain ayaa warkaa qortay. Nadiga kubadda cagta Man United waxaa leeyahay ninka Ole Gunnar Solskjaer waxa uu doonayaa laacibka qadka dhexe Paul Pogba inuu sii haysto, isla markaana Manchester Evening News waxay leedahay PSG ayaa wiilkan xiiseynaysa, laakiin United weli way ku adeegaysaa sanadka ugu dambeeya inay sii haysato. Bayern Munich ayaa noqotay naadiga xiiseynaysa ninka la yidhahdo Timo Werner. Isagu ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay warar markaasi kasoo baxayeen Stamford Bridge, kaasoo la tilmaamayay inuu ka bixi karayo. Nagelsmann waa ninka ugu macquulsan ee uu la midoobi karay baa leeyahay ninka, maxaa yeelay macalinkiisii hore ayuu isagu ahaa. Manchester City iyadu markaa waxay xiiseynaysaa xidig marka dambeed bidix Nuno Mendes ayaa weli markaa lagu sheegayaa. Atletico Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona wax wada hadalkoodu horumar ka soo baxay ama wax weyn oo ka soo baxay lama sheegin. Labada naadina weli waxaa leeyahay musalsalkoodu waa iska soconaya. Juventus Pavel Nedvedkeed wuxuu sheegay Cristiano inay isu haysan doono naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa City. Kane bay weli xiiseynaysaa.
Telegraph baa warkaasi qoraysa. Arsenal waxay rajo ka qabtaa marka xidiga Ben White inay dhamaystirto heshiiskiisa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa Denis Zakaria oo ka tirsan safka Borussia Mönchengladbach. Waxaa leedahay saas baa la tilmaamayaayo. Naadiga kubadda cagta Watfordna waxay doonaysaa inay sii haysato xidiga ka mid ah safkeeda. Kuwani waxay ahayn wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo waxyaaba badan oo ka dhacay. Goosgooska ayaan idinku soo gudbinay. Aad uad mahadsantihiin. Annaguna waxaan idinka rajaynaynaa si aan usoo gudbino mar walba inaad sii share garaysaan, like nagu dhiirigelisaan, aad markaa saaxiibadiina la wadaagtaan. Salaam.